Hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xaruntooda ku taalla magaalada Hargeysa kulan kula qaatay wafdi ka socda hay-adda caalamiga ee Interpeace. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa laga wada hadlay xoojinta dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland. Sidoo kale labada dhinac ayaa intii uu kulankaasi socday waxa ay ku soo qaadeen qodobo ay ka mid yihiin dardargelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayo inay ka qabsoomaan Somaliland, ka qaybgalka doorashooyinka ee haweenka, matalaada siyaasadda ee beelaha la haybsooco iyo tababarada xisbiyada, dhismaha garaabada haweenka iyo dhallinyarada ee xisbiga Wadani. Dhinaca xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa kulankaasi ku matalaya guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbigaasi Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirte, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud Khadar Xuseen Cabdi iyo xogayaha gaarka ee guddoomiyaha Wadani Cabdilqaadir Iili. Halka dhinaca wafdiga ka socday hay-adda Interpeace oo ka koobnay lix qof uu ka hogaaminayay Dr Tio Holanda oo ah madaxa hay-adda u qaabilsan bariga iyo bartamaha Afrika. Sida lagu sheegay qoraal markii uu kulankaasi soo dhammaaday uu xisbiga Wadani la wadaagay warbaahinta, waxa uu shirkaasi ku soo dhammaaday isfaham.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.